Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo culimadii Soomaaliyeed ayaa u duceeyey maanta, sidoo kalena Alla uga baryay in xilka uu mar kale ku soo noqdo. Waxaan kuu hayaa qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo maanta baaq u diray Madaxweyne Farmaajo. Ku dhowaad 2 isbuuc ayuu gudaha magaalada Muqdisho ku sugan yahay Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu kulamo la qaadanayaa qaar ka tirsan culimaa udiinka Soomaaliyeed ee uu markaasi kala hadlayo xaalka dalka iyo sidii loo wajihi lahaa. Madaxweyne Farmaajo oo ka madax bannaan musuq maasuqa iyo qabyaaladda ayaa waxa ay culimmada ugu baaqeen in dalkan isaga mooye cid kale aanay u ahayn daawo. Waxa ay leeyihiin: "Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa in Ilaahay uu horta marka waxaan kugu ducaynaynaa," ayay leeyihiin, "in Ilaahay uu kugu guuleeyo inaad dalka mar labaad ku soo noqoto. Si taasi la caynaana musuq maasuqa aad la dagaali doonto. Madaxweyne, gadaashaa dalkaama dambeyn," ayuu leeyahay shiikhan. Aniga ma ahan, bal waa shiiqa ila arag.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maaragtay ayaan leenahay, waxaan haisdhiibin, kollaba ha isku dhiibin nimankaas. Waxaa weeyaan ummad xora ayaad hogaaminaysaa oo Soomaali la idhaahdo oo qab leh oo sankeedaan la taabanin ayaad hogaaminaysaa, oo dowladnimada maanta u hamuunsan oo u jeelan oo maaragtaanay aad iyo aad ugu baahan inay madax bannaanaadaan ayaad hogaaminaysaa. Horta nimankaa marnaba ha isku dhiibin. Waa inaanan loo jixin jixin nimanka ka yimiday maaragtaanay gumaysiga cusub ee hadda Xamar degay, oo aan xalna ku tirinayo mafaatikaanka Afrika maljoog meesha kiristanka uu ka degan yahay.
Magaalada Muqdisho waxaa isa soo taraya ducada loo jeedinayo Madaxweyne Farmaajo ee shacabka ka dhanka ah oo ay Farmaajo ugu duceynayaan in mar kale uu soo laabto. Ma ku ducaysanaysaa in Farmaajo uu mar kale soo laabto, dalkanna uu maamulo? Aragtidaada nala wadaag qaybta commentiga, waa nagula wadaagi kartaa. Warkanna wuxuu qayb ka yahay wararkii ugu dambeeyey.
Waxaana kugu bishaaraynaa Cabdirasaaq iyo culummada, waxaa waaye automatically insha Allahu shirku waa qabsoomi doonaa Muqdisho. Labada maamul goboleedna waa imaan doonaan. Nimankan shareholderska isku magacaabo oo saaxiibadeen oo madaxweynayaashii hore iyo ragga saaxiibadoodana waa loo madaxweynena iyaga laftooda Abu Sufyaano waayo madaxa loo salaaxa. Shirkana ama waa imaanayaan ama iyagoo qanacsanaa loo qabanaya, magaalada lagu qabanaya. Doorashadana waa la aadayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona haddii uu noo soo laabtana, Soomaaliya 4 sane soo socota waxay gaaray horumar aan caadi ahayn. Anaa idin damaano qaadaya Soomaaliya. Cabsida badanna iska dhaafa. Dictator ma aha, nin xoolo islaameed raba ma aha, nin qof inuu dulmiyo raba ma aha. Hal qof oo siyaasi uma xirin, uma xirra. Ina Cabdishakuur wixii lagu sameeyey oon isagu shaqo ku lahayna, sumayn buu ku xiray, magti buu dhiibay, raalli agarayn buu bixiyey, odayaashu u yeeray. Waxa weeye marka ninkaas waa lagu dambaabayaa. Marka haddii uu noo soo laabtana waa khayr, waa tii la rabay. Haddii mid kale yimaadana waa la shaqayn dooyaa oo cabsi lagama qaba, xilkana waa ku wareejinayaa. Waxaan la buubinana waxba kama jiraan. Aad aad mahadsantihin, soo dhawaada.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار. Allah idin barakeeyo dhammaan xaadiriintoo dhan, Allah barakeeyo. In qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Guud ahaan waddanka Allah barakeeyo. Ilaahay abaarta iyo rafaadka Allah ka dulqaado. Roob naxariis leh oo hidaayo wata oo mawaddo wata oo maxabo wata Allah u soo daayo. Quluubta dadka Allah isjeclaysiiyo. Diinta Ilaahay Allah noo xoogeeyo. Shaydaanka iyo fitnadiisa Allah inaga fogeeyo. Ilaahay ou naga ilaali biqudratika turuqa shaydaani, Allah naga ilaaliyo. Allahuma xul baynana wa bayna turuqi shaytaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sacaadatan fi dunya, adduunyadana liibaan aan ku hello, aakhirana in Ilaahay jannadiina geeyo. Intii naga horraysay waalidiintii ama xuquuq lagu lahaydna Ilaahay u wada naxariisto. Intii aakhira tagtay ahalkeenna ahayd Ilahay u naxariisto. Inta noolla Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ilaaliyo. Da'yarta iyo da'weyntaba Ilaahay noo hanuuniyo. Dhallinyaradan wan wanaagsanee fiican ee salaada iyo Qur-aanka ku dadaala, laakiin timaha meelahan ka holhoolaya, iyagana Allah hanuuniyo. Timahooda madaxooda Allah u hagaajiyo, madax fiican Allah u siiyo. Way leeyihin madax fiican, laakiin shayaadiinta gaaladay ka arkeen, gaaladay waxaas ka arkeene, iyagana Allah hanuuniyo oo qalbigeeda khayr ku shubo. Gabdhahan xijaabka Allah jeclaysiiyo, wanaagga Allah jeclaysiiyo, asturaadda Allah jeclaysiiyo, guur wanaagsan oo xalaal oo saalixa Allah siiyo. Wiilashana sidoo kale guur wanaagsan Allah siiyo. Intii aan horay u guursanna Allah u guuriyo. Intii horay u guursatay anigu u ducayn maayo, gabdhaha igu cadhoonaye, waa aan jecel lahay gabdhaha walaalahaye, idinka idinla jirtaa. Laakiin qoladii horey u guursatay aan horay u guursanin Allah u guuriyo guur fiican insha Allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raximiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhwaanina fi Gaza wa fi Falastiin in Ilaahay ka dulqaado.
Dhibaatada haysatay in Ilahay ka dulqaado. Ikhwaanna fi Suudaan, Ilaahay iyagana dhib weyn baa haystay, dhibka Ilahay inuu ka dulqaado. Dhaalimiinta in Ilaahay gacantooda uu ka qabto. Muslimiinta meel kastoo joogaanba Ilaahay inuu badbaadiyo, khaasatan waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caajilan hayra aajilin inuu barakeeyo oo hagaajiyo oo sacaadat addunya walaakhira Ilaahay siiyo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, istiqraarka Ilaahay u sugo, raciyada iyo raacintaba Ilaahay u hagaajiyo, madaxda iyo minjahaba Ilahay wada hagaajiyo, rag iyo dumarba Allah wada hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar, wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wamaca dalika Ilahay liibaantii waa ka qaatay. Marka waa intixaarayaan, waa isdilayaan, oo qofka isagaa iskiisu dilaya. Qaarkood way sii qorayaan, booliskay waraaq u qorayaan oo odhanayaan meel kale waxbaha ka raadinina, anaa iska isu dilay. Sheekadu aad bay xaggaa u dheer tahay. Waxaan arrintaa ka wadaa liibaan fi dunyaa iyo sacaada diinta Ilahay baa lagu helayaa, meel kale lagama helayo. Yacni meel kale ha ka raadinin liibaantaada iyo sacaadadaada, waa inta calaaqada aad Rabbigaa la leedahay weeye. Salaadaada ka fiiri, daacadaada ka fiiri, xubbiga Ilaahay iyo jacaylka aad Rabbigaa u hayso iyo rasuulkiisa halkaa ka fiiri sacaadadaada. Inta xubbiga Ilaahay uu kugu badan yahay baad ka sacaado badan tahay qofka kale. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu, Ilaahay jacaylkiisa huwa alladha wa huwa aljanna, janna almucajala waaye. Ilahay maxaa u jeclaan weyne? Hadda waa aragteen adduunyadan oo idil dowladaha samaysmay, dowladaha hadda samaysan oo xuduudda yeeshay, oo yidhi qaar Maraykan baa lana yidhaha, qaar Ingiriis baa lana yidhaha, qaarna Honolulu baa la yidhaha, qaarna China la yidhaha, oo qolo walba soohdin ay samaysatay oo Soomaalina ay ku jirto. Xuduudaha ay samaysteen qolo walba waxay tiri annagaa iskale, cid kale oo annaga naga tirsanayn nooma soo geli karto ilaa hadday baasaboor iyo fiisa soo qaadato mahayne. Marka dowlad walba saasay yeeshay. Milkulxaqiiqi Ilahay baa iskale. Waa ka inta halka fadhiyo, midka halkan fadhiyo annaga naga mid aho oo fiisa iyo baasaboor soo qaatay si uu ugu noolaado boqortooyada Ilaahay. Tan waa boqortooyada Ilahay, Ilah baa leh. Ina alarda lilaahi. Dowladahan waxaan intayna samaysmin isagaa iskale, hadhowna isagaa yeelan doona. Inaa naxnu narisu alarda waman calayha. Baasaboor maa u soo goosatay? Fiisa maa soo qaadatay? Boqortooyadaad igu martiqaad maa tidhi? Dhulkan lagu sameeyey ee adagee waxaya aadan ka warhaynin yaa kuu haya? Inuu kula gelgishay yaa kuu diiday? Inuu meeshiisa ka fanina yaa kuu diiday? Cirka lagugu hareeyey, xidigahan samadaada lagugu qurxiyey habeenkii aad arkayso, yaa kaa haya inay kugu soo daataan? Qoraxda la yidhi dhulkan milyan goor bay ka weyn tahay, yaa kuu wado maalin kasta kuu soo bixiya oo maalin kuu sameeya, oo markay gabalku sida hadda ay sii dhacay oo kale intay galbato habeen iyo mugdi kuu sameeya, yaa kuu sameeyey? Soo Ilaahay maaha? Weligaa ma ku mahadiso? Ma tiri waa ku mahadsan tahay? Way yartahay inta Ilahay ku mahadisa. Walahu ikhtilaafu alleyli wannahaar, yuqallibu Allahu alleyla wannahaar, yuuliju alleyla fi nnahaari. Imisuu Ilahay iskaa baraya oo isaga kaa sheekaynaya oo nicamka uu ku siiyey galladiisa ah ee mid walba inaga inaga mid uu ka faa'iidaysanayo. Qoraxda ma batrool iyo bansiin baa lagu shubaa? Ka waran haddii Ilaahay odhan lahaa qoraxay dadkan waa kibreen, hadday bansiinkaaga iyo batroolkaaga iska bixiyaan maahin ha u shaqaynin, ilaa iyaguba daaqa iyo bansiin iyo batrool bay ku shaqeeyaane, hadday xumaato yaa soo hagaajin lahaa? Laa ilaaha ila Allah. Dadka waa iska iloobeen, laakiin Ilahi waa xusuusinaya: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdihi inahu kana xaliiman gafuura. Hadalkuu iska dheer yahay oo weliba baabkan xub ullahi wa ayaadiihi wa nicamihi haddaan kasii hadlo waa ila sii talax tegaya, waana isagaan ugu muhiimsan babde kowdhe. Waxaan rabaa keliya haddana inaan ka faa'iidaysto fursat alijtimaac inaan isku xusuusino aakhira. Kulligeen namuut wanalqa Allah, Ilah baan la kulmaynaa. Da'daada iyo nafas Oxygenkaadaan qaadanayso, nafaskaasi waa macduud, waa kuu tirsan yahay. Hal xabo kuma dari kartid maalintuu kuu dhammaado. Hal xabo beriisa maalinta risqigaagu adduunkan ka dhammaado kuma darsan kartid. Kulligeenna waa ka wada warhaynaa, khubaraa baanu ku nahay. Qof walbo innaga inaga mida, ama abbayaashiis ama hooyooyinkiis ama qaraabadiis, imise goor bay dhegtaada ku dhacday hebel baa dhintay? Aduu maxaad kaga fiican tahay? Waa la dhiman. Ka bacdi haddii la dhintana qabri baa jira. Qabrigaasna waa la is-imtixaani. Laba malagoo waaweyn baa imanaya, Munkar iyo Nakiir la yidhaah. Su'aalay ku weydiinayaan saddex: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa hada arajul aladii bucitha fiikum? Darsi hadda aad sii qaybtay oo hadhow aad ka baxaysana ma aha, waa bixasbi camalik. Rabbiy Allah waa inaad tidhaahid, diintayduna waa Islaam, ninkanina Moxamed weeye rasuulkaygii wey calayhi salaatu wasalaam. Markaa ayay kuu bilaabanaysaa sacaadadaadu. Dadka bannaanka joogaa god mugdiyay arkaan oo qabri ah, laakiin rawda min riyaad aljanna aad gelaysaa. Haddii kalena oo aad waxba garan weydo oo ha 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 tira, siduu nabiga noo sheegay, garaacid baa lagugu bilaabay. Horta garaaca wuuba bilowdo. Qofku markuu sii dhimanayo, Allah naga koriyey gaalada, wejiga iyo dabadaa laga garaaca. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Bacda alqabrina waa bilaa iyo iyadoo dhulka jismiga insaanka uu baaba'o. Caadatan in dad Ilaahay ilaaliyaa waa jiraan, laakiin saasaa caado ah. Weligaaba baaba, malaayiina siniin dhulka ku jir. Ballan Ilaahay wuxuu qaaday yowman min alayaami biqudratihi dadkoo idil inuu yidhaha kaca, ay soo wada kacaan. Uma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Qubuurtaa ka soo baxaysaan idinkoo qaawan oon dhar qabin oo kaba aan qabin oo waxba aan saacad iyo warkeed iyo waxaa iska jooji iyo waxay gabdhaha isku qurqurxiyaan silsiladii, waxaasoo dhan ma jiraan. Qabrigaad ka soo baxaysaa, waa qaawan tahay. Waxaa bilaabatay maalin cusub oon Sabti iyo Axad iyo Isniin midna lama yidhaah. Yowma alqiyaama la yidhaah, yowma atama la yidhaah, yowma alkubra baa la yidhaah. Waa maalintaas dadka tan kala saaraysa maanta biqadri iimaanka intaad maalintaa rumaysan tahay in Allahu rabbulcaalamiina adigaagaa miskiinka ah kolkii magacaaga lagu yeedho, hebel ibni hebel ibni hebel, malaa'igtu intay ku dafto, nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumiyaan, adoo qaawanoo miskiina, awaliintii waalaakhiriinna ay hoos joogaan, adigana lagu dafay, Ilaahay hortiisa lagugu tuuray, Allahna uu ku yidhi: "Udnu minii ya bna aadama, soo dhowow bani Aadamow," oo uu Ilaahay kula hadlay: "Ya bna aadama, alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaaridi." Maalintaas iyada ah khawfkeeda iyo cabsigeeda ayaa dadka adduunka kala hagaajinaya. Fanu'minu billah. Ka bacdi masiirku waa janna iyo naar. Jannada waa meesha ugu wanaagsan ee Ilaahay uu ugu talagalay, uu u sameeyey inuu addoommadiisa uu ku raaligeliyo, yurdiihim. Jannada haddaad tagto, ha isu malayn inaad meelaha iska taagtaagnaanayso. Boqor baa lagaa dhigay. Horta kow boqor baa lagaa dhigay. Gabadh haddaad tahayna boqorad baa lagaa dhigay. Oo maxaad xaggeed boqor ka noqon? Dee Ilahay agtiisa cidhiidhi ma yaal. Adduunyada madaxa, siduu hadda Sheekh Maxamuud sheegi.